Garaadada beesha Dhulbahanto oo nabadda qaatay, calanka nabaddana ka taagay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa iminka isku soo wada dhiibay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garaadadu sheegay wixii intaa ka dambeeyay aanay lasii dagaalami doonin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama lagaga adkaaday dagaalka ay kula jireen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegeen hadda inay calanka nabadda ay ka luli doonaan magaalada Laascanood, iyagoo sheegay garaadadu wixii intaa ka dambeeya aanay haba yaraatee dagaal aanay la geli doonin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegeen in ay markay dhinac walba ay eegeen ay garteen xagga ay Dhulbahanta ay taalkoogu uu yahay, ay sheegeen in ay Somaliland dhammaantood ay isku wada dhiibaan, Dhulbahantoo dhanna uu Somaliland isku soo wada dhiibay. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegeen in ay dagaalka dhammaantood ay ku wada dhammaadeen kooxii huwantaha. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegeen in dhaawacyo aad u culculus ay yaalaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegeen marka ay shireen wixii shirka ka soo baxay ahaayeen in ay nabadda qaataan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari ka waday magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada huwanti dhammaantood magaalada Laascaanood intii huubada ahayd ee kasoo hadhay ay ka wada yaaceen. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan saraakiishii huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamayay in ay qacanta dhammaantood ay kusoo wada dhigaan. Ciidamada ugu badan ee Gooja Caddo jooga ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood si ay uga sifeeyaan nabadiidka iyo huwanta magaalada Laascaanood isku soo bahaysta ee ka dagaalamaya. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa waxa ay sheegeen wixii intaa ka dambeeya ay nabad ay u tahay inay qaataan garaadada guud ee beesha Dhulbahanto, magaalada Laascaanoodna ay noqoto sida ay marka horeba amniga iyo xasiloonida ay lahayd. Garaadada ayaa sheegay in ay xukuumadduna ay soo dhoweyso garaadada beesha Dhulbahanto ee nabadda qaatay. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay diyaar u tahay mar walba nabadda ay mar walba ay ugu baaqisay in garaadada beesha Dhulbahanto, haddana iminka garaadada ay qaateen nabadda ay soo dhaweynayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo la sheegay in garaadadu ay qoondeynayaan in kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood dhammaantood ay iswada dhiibaan, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay isku dhiibaan, nabadna ay qaataan. Magaalada Laascaanood ayaa ayaamihii ugu dambeeyey la daaladhacaysay weeraro aad u culus oo kaga imanaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afarta jihe ee magaalada Laascaanood ay iskaga wada kaarakooneeyeen. Huwanta oo iyadu ku jirta baxsad iyo dhuumaaleysi magaalada Laascaanood ku joogta ayaa dhammaantood la laayay alle iyo meel ay ka baxeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in ay shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan in ay amniga ay mar hore ay haysteen, iminkana ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood ka hirgeliyaan. Waxaa kaloo shacabka reer Laascaanood ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyeen qacmo diiran iyo sacabo, waxaanay u sheegeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay u darsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka reer Laascaanood oo iyagu la daala dhacayay kufsiga iyo dhaca iyo dilalka qorshaysan iyo boobka ay ku hayaan garaadada guud ee beesha Dhulbahanto. Garaadkii laawihii reer Dhulbahanto uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay isaguna inuu ka mid yahay garaadada beesha Dhulbahanto ee nabadda qaatay, maadaama uu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Ayaa waxa uu ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali in reerkiisa Dhulbahanto aan wixii intaa ka dambeeya aanu dagaal aanu la sii geli doonin, maadaama uu dagaalka lagaga adkaaday, wixii intaa ka dambeeyana isaga qacanta in lagu dhigo uu diidan yahay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaa ah ka ugu weyn ee argagixisada ee ku jira ee magaalada Laascaanood ka dagaalamayay. Waxaa kaloo ay xukuumaddu sheegtay in garaadlaawaha beesha Dhulbahanta ee Garaad Jaamac Garaad Cali wixii intaa ka dambeeya uu nabadda qaatay aynay soo dhaweynayaan. Waxaa kaloo garaadka guud ee beesha Dhulbahanta uu yahay garaadka dhan ee dagaalka ka dambeeyay magaalada Laascaanood ee fidmada ee wax walba isagu sheegayay. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay wixii intaa ka dambeeya inaan loo dulqaadin doonin garaadada beesha Dhulbahanto walow ay soo dhiibeen. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondeynayaan in ciidamada ugu badan ee magaalada Laascaanood ee gudaha u galay inaanay ka bixi doonin ilaa inta ay magaaladu ka xasilayso aynay kuna soo noqonayso amnigay marka hore ay haysatay magaalada Laascaanood. Ciidanka oo loo sheegay in intaa ka dambeeya aanay magaalada Laascaanood jihana aanay uga bixi doonin ilaa inta ay magaalada Laascaanood ay garaadlayaasha ee Dhulbahanto ay ka baxayaan magaalada Laascaanood si shacabka.
Ay ugu soo noqdaan guryahoogii ka barakacay. Dhulbahanto ayaa la sheegay ayaamihii ugu dambeeyey inuu dagaalka aad iyo aad ugu dabargo'ay, maadaama uu ku wada dhammaadeen kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood iyo Hiil Harti ayaa iyaguna la laayay. Majeerteen baa isagana dagaalka la laayay, al iyo meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondaynayaan in ayaamaha soo socday magaalada Laascaanood dhammaan amnigeeda ay la wada wareegaan, gacantana ay ku hayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka lagu faray in huwanta ay arkaan meeshiisa ay ku toogtaan. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondaynayaan in afarta jihee magaalada Laascaanood aanay ciidamadu ka dhaqaaqin, si aanay huwantu mar dambe magaalada Laascaanood aanay maskaxdooda u soo gelin in ay ku soo rogaal celiso. Huwanta oo iyadu aad iyo aad ugu dhabar jabtay, hubkiina uu ka dhammaaday, dhuumaalaysina ku joogta magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in nafla caaridkooga ay ciidamada ay ka tuugayaan in ay idhaahdaan nabad baanu qaadanay, na sii daaya. Ciidanka oo isagu mar walba ah ugu jira habeen iyo maalin heeganka sidii uu dadkiisa iyo dadkiisaba ugu difaaci lahaa cadowga kusoo diilay magaalada Laascaanood ee huwanta isku soo bahaysatay. Huwanta oo iyagu dagaalkii ugu dambeeyey ay ku dhammaadeen ayaa waxaa lagaga qabsaday hub iyo nooc iyo gawaadhida nooca dagaalka iyo maxaabiis aad u tiro badan, iyagoo saraakiil kalena lagaga dilay dagaalka. Cabdimadoobe oo la sheegay inuu magaalada Laascaanood dhammaanba iskaga cararay, halka ay ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku daba jireen sidii ay usoo qaban lahaayeen sarkaalka Cabdimadoobe, maadaama uu ka mid yahay huwanta ka ugu weyn ee argagixisada ee jooga ee magaalada Laascaanood, isagoo la sheegay Cabdimadoobe in uu dhaawac culus uu ka gaadhay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, isagoo la sheegay in xaggaa iyo Garowe loola cararay maadaama ay gacanta ay ku dhigi gaadheen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo baadi goobaya saraakiishii kale ee ciidamada huwanta ayaa iyagu ay leeyihiin alle iyo meel ay ka baxaan. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in dhaawiciisa lagu dhayayo magaalada Muqdisho, maadaama loo markii Garowe la geeyey laga qaaday la geeyey magaalada Muqdisho si halkaa caafimaad xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in iminka ay soo qabtaan sarkaal kale oo magaciisa la qariyay oo ciidamada huwanta ka mid ah ayaa la doonayaa in iminka gacan bira lagu soo dhigo. Waxaa kaloo ay ciidanku ku daba jiraan in ciidamo kale oo huwana oo iyaguna magaalada Laascaanood qaraxyo islahaa ka fuli oo iyaguna uu ka fashilmay ayaa waxa ay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in waxaasoo dhan ay ka hortagaan, mid midna ay usoo qabsadaan kooxaha huwanta. Huwanta oo iyadu cabaadkooda iyo baroortooda isku qoorsatay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay intaa wixii ka dambeeya aanay haba yaraatay dagaalka aanay ku sii wadi doonin, iyagoo u sheegay garaadada guud ee beesha Dhulbaanto intaa wixii ka dambeeya aanay dagaalka aanay la geli doonin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwan.